Musharax Cabdiqaadir Taydh oo ka mid a musharaxiinta u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu xafiis ka furtay degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan ee degmadaasi, waxayna sheegeen inay codkooda ugu hiilin doonaan musharaxa maalinta codbixinta doorashada.
Cabdiqaadirna meel kale inoogama yiman, waa nin xaafadda ku dhashay, waa nin deegaana. Jiilka aan maanta ku jirna isaguna wuu soo maray. Marka insha Allah kulligeen waxaan idiga codsanaynaa inaad codka u hibaysaan.
Qof kastoo xaafadda ka mida, dhallinyaradii baa sheegtay, maamooyinkii baa sheegay, waalidkii iga horreeyey, codka Cabdiqaadir uga marti maahee. Qof kastoo xaafadda ka mida, qoys kastoo xaafadda ka midaba, Cabdiqaadir waana kooda sharaxan.
Musharax Cabdiqaadir Taydh oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday waxyaabaha uu qaban doono bulshada haddii uu ku guulaysto kursigaasi, wuxuuna bulshada ka codsaday inay codkooda ugu heliyaan maalinta codbixinta doorashada.
Waxaan xaafaddeenna ka filayaa codka ugu badan ee aan helo inaan ka helo xaafadda tan. Waxaan idinkana idiga codsanayaa inaynu maalintaas kallahno, hore u codayno oo aynu si aynu cududdeenna iyo miisaankeenna iyo walaalnimadeenna iyo jaarnimadeenna intaba aynu u soo saarno oo aynu codkeenna muujinno ayaan idinka codsanaya. Sow taa diyaar ma tihiin?